Halkani waa xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaa ku nool nus milyuun qaxooti Soomaaliya oo ka soo qaxay gudaha dalka Soomaaliya, waxaana soo qaxiyey dagaaladii sokeeye ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya sannadihii 1991-dii markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaa kale oo Soomaalida colaadda sokeeye u weheliyey abaaro baahsan oo dad badan oo xoolo dhaqato ah ku qasbay inay yimaadaan xeryaha Dhadhaab, waxaana la xasuustaa midii ugu dambeysay ee sanadkii 2011-ka, taasi oo dad badan oo xoolo dhaqato ah ay soo gaareen gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaana arrintaasi ay soo jiidatay indhaha beesha caalamka iyo weliba Soomaalida qurba joogta ah oo soo taakuleeyey dadkii ay saamaysay abaartii ba'nayd ee ku dhufatay bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya sannadii 2011-ka. Balse xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa ku nool dad Soomaaliyeed oo naafo ah, kuwaasi oo isugu jira kuwo ku dhaawacmay dagaaladii sokeeye iyo kuwo ku dhashay naafanimada. Qaar badan oo naafada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab waa kuwo ay noloshu ku adag tahay, halka qaar kale ay taakuleeyaan ehelada ay ka soo jeedaan. Qaar kaloo badanna waxay soo dhacsadaan noloshooda iyagoo caqabado iyo dhibaato badan u mara raadinta nolol maalmeedka. Maxamed Aadan Cali waa nin naafo ah. Waxa uu ku nool yahay xerada qaxootiga ee Xagardheer. Waxa uu ka soo qaxay magaalada Muqdisho sannadii 2007-dii, wakhtigaasi oo ahayd xilligii ugu xumaa oo ay dagaallo adag ay ka socdeen magaalada Muqdisho oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo ururadii Islaamiga ahaa. Waxa uuna u adkaysan waayey hubkii cuslaa ee ay isweydaarsanayeen labada dhinac ee ku dagaalamayay gacan ku haynta magaalada Muqdisho. Ninkan dhallinyarada ah ee ay noloshiisa saamaynta ku yeelatay curyaannimada waa nin wariye ah. Waxa uu ka howlgelayay Raadiyo Gargaar oo ah Raadiyo ku hadla codka dadka qaxootiga ah ee ku nool xeryaha Dhadhaab. Waxaa kaloo wakiil wareed uu uga ahaa xeryaha Dhadhaab warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Weriye Maxamed Aadan Cali waa nin farsamo yaqaan ah oo wax ka bartay qaybaha kala duwan ee warbaahinta, waxaana tababaro saxaafadeed uu ka helay hay-adda caalamiga ah Internews oo ahayd hay-adda hirgelisay Raadiyo Gargaar, iyadoo kaashanaysa warbaahinta Star Media Development Center oo fadhigeedu yahay gudaha dalkani Kenya. Wariyahan da'da yar ee ka shaqeeya xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxa uu field reporter uu ka ahaa xerada qaxootiga ee Xagardheer ilaa iyo 2010-kii, waana weriye ka shaqo badan weriyaal badan oo laxaadkooda qaba. Waxa uu iiga warramay xilligii ugu horreeyey ee uu soo gaadhay xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Maxamed Aadan Cali oo loo yaqaano Maxamed Caraale oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, siiba xerada qaxootiga Xagardheera. Waxaan ka soo qaxay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, sanadku markay ahaa 2007-dii, taariikh 2007 bishii labaad ayaan ka soo qaxay. Waxaa halkan imaaday safar dheer kadib bishii saddexaad 2007-dii ayaan halkan imaaday. Kadib waxaan halkan aan kala kulmay asxaab badan oo ayaan kula kulmay oo nolosheeda aad bay u adkeyd markaa meeshaan imaanayay. Dadaal dheer kadib qaxooti baan noqday, qaxootinimada lii aqoonsaday. Dadaal dheer kadib waxa aan la soo baxay xirfadeydii oo ay ahayd wixii aan aqoon ahaan aan u lahaa, ama ha noqoto shaqo sida kombiyuuteraadka hagaajintoodii, xirfadeyda la soo baxay. Sidoo kale waxa aan markaan aan Muqdisho joogay aan iskuullada meesha ku yaal aan ku barbartay saxaafadda. Aadan u jeclaa inaan saxaafadda aan ku biiro. Inta markaan imaadayna waa ay ii fududaatay, idaacado badan ayaan ka shaqo bilaabay, maadaama Muqdisho aan ka helin fursad aan xirfadeyda saxaafanimo aan kasoo bandhigo aan ka waayey. Markaan halkaa imaadayna waan helay fursad aan kasoo bandhigto xirfadeyda saxaafinimo. Adiga 2008-dii ayaan soo bandhigay oo aan ku bilaabay raadiyaha la dhihi jiray Raadiyo Muqdisho oo hadda telefishin isku bedelay, oo aan ku bilaabay oo Raadiyo Muqdisho aan u diri jiray warar, wareysiyo iyo waxa aan u dirdiri jiray, qalab ma aan haysanin.
Oo war aan ugu gudbiyo. Ka gadaal waxa aan idaacadda markii codkeyga laga maqlay iyo sidaan wararka usoo diyaarinay markii ay maqleen, idaacado badan ay la soo xiriireen, idaacadihii badan ay la soo xiriireen oo wada shaqayn iyo war oo adiga volunteer, warinimo volunteer ahaan ayaan ka shaqaynayay ilaa iyo haddeertaan volunteer ahaan ban oo aan ula shaqaynayay. 2010-kii ayaa si fiican usoo aanbaxay oo magaalada Muqdisho soonaheeda ilaa iyo raadiyaal badan, Radio Risala oo haddeertaan hataa batch ay siisay oo aan volunteer ahaan aan uga shaqeeyo oo marmar aan warar u diro. Sidoo kale waxa aan idaacado badan ayaan waraysi badan u diray rag saaxiibadeeda oo haddeertan ay idaacadahaas wada joogaan oo ilaa haddeertan ay la soo xiriiraan oo garab igu siiyaan, maadaama laakiin ay yihiin naftirkooda wariyaal aan aadi meesha isku yihiin, laakiin Dadka Soomaaliyeed ma ahan dunida kale dadka naafadooda ama dadka waayeelkooda ama dadka taagta yar ama lisdhaha lisleeyahay qofka in lixadka Ilaahay uma dhamaystirin.
Waan gartay.
Maxaa yeelay qof walba Ilaahay lixadkiis uma wada dhamaystirin, ninka lixadka qaba hataa waxba ka maqan. Dadka Soomaalida inta badan waxay yihiin dad yacni qofku markuu hamigiisa soo bandhigo meesha looga rabay in ay improvement ama kor ugu sameeyaan, hoos u dhac bay lagu sameeyaan. Anigu 2011-kii, 2013-kii bishiisa January ayaan shaqo ka helay hay'adda la yidhaahdo Internews oo ay warbixin ay siinaysay wariyaasha ka howlgalo xerooyinkani oo dhan ay siinaysay tababar. Waxaan ahaa wariyihii ugu horreeyey ama wariyaashii ugu horreeyey oo imtixaanka kusoo baxay, qualificationka ugu horreeyey kusoo baxay ayaan ahaa. Waan kusoo baxay. Muddo dheer kadib adiga waxaa noqday shaqo unbaa naloo bilaabay. Naagtii xilliga ee meesha ka ahayd madaxda caddaanka ahaa waxay yidhaahdeen oo qofkan waa qof naafo ah. Xitaa iska daaya wariyaasha aan wada shaqeynay qayb kamid waxay dhahayaan, you know this ninkan qofkan waa qof naafa, gacmaha jilbuhu ku socda, qaab noocee ayuu ula shaqeyn doonaa yani dadka qaab yani dadka saaxiibada aan la ahaa hataa qayb kamid ah niyaddooda saasay ku jirtay, yani ninkan se war ku diyaarin karaa. Yani naagta caddaanka ah oo xilligaas naftirkeeda isma aysan dhehaynin yani xirfadda uu la soo baxaya. Marka xirfaddeedan soo bandhigtay waxaa noqday markii warbixinada la tiriyo, markii wegi la gaaro, ninka ugu warbixin badan baan ahaa oo haddana warbixinadiisa uga tayaroon. Marka naagta caddaanka intay yeertay waxay ugu tiri, walle waxaan ku haystay inaad tahay inaad noqon doonto qofka oo yani aan kari weyno ama gaari aan ku raadino ama aan lugteena ku raadino ama dhibaato qarash badan nooga baxo xagga marka warbixinada la yidhahdo, laakiin waxaad noqotay ninka number one. Waxay dadkii lixaadkooda qaban baa nagu noqdeen, maxaa la dad yani aad oo xagga warbixinadooda aad u liito. Marka yani anigoo hamigeygii iyo intaa ka gadaal hay'addii marka intaan la soo shaqeeyey oo shaqadii muddo dheer baan la soo shaqeeyey, dhowr sano baan sanad baan la soo shaqeeyey. Hay'addi waa ay gurtay, barnaamij baan ka shaqeyn jirnay, way gurtay hay'adda.
Maxaa kugu dhaliyey in aad noqoto suxufi Soomaaliyeed oo ka howlgala xeryahan qaxootiga Dhadhaab?
Suxufi waxaa igu dhaliyey waxaa weeyaan niyow, waad garan kartaa maxaa la lahay Toronto saxafinimadu waa shay qof walba iskama noqdo saxaafadda, qof walba hami iyo aniga hobbigayga iyo hamigayga ayay ahayd. Then haddana waxaan jeclahay inaan had iyo goor dadka